Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Fartuun Laki Official. Kusoo dhawaada barnaamijka Wax Ka Bara Dunida. Barnaamijka Wax Ka Bara Dunida maanta waxaad ku maqli doontaan taariikhda dalkeena Soomaaliya oo kooban, maadaama ay nagu soo food leedahay maalmaha xorriyadda oo si guud looga xuso dalkeena Soomaaliya. Bilowna barnaamijkeena ee dhulka Soomaaliya. Waxa ay ku taalla Geeska Afrika bari, waana meel aada muhiim uga ah xagga juqraafiga. Bedka dhulka Soomaaliya ku fadhiya qiyaastii waa 246,000 mayl laba jibaaran ama 637,000 kilomitir laba jibaaran. Soomaaliya waxaa waqooyi ka xiga Badda Cas, barigana Badweynta Hindiya, dhanka galbeedkana waxay xad kala wadaagtaa Kenya iyo Itoobiya, waqooyi galbeedna Jabuuti. Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, taasi oo dherarkeedu yahay qiyaastii 2060 mayl ama 3330 kilomitir. Dhanka beeraha, bedka Soomaaliya oo ah 63.8 milyan oo hektar, waxaa beerista ku habboon sideed meelood meel hal loo qeybiyey sideed ama 8 milyan oo hektar. Waxaase la beeran jiray in yar oo keliya. Meelaha beeraha ugu habboon ee Soomaaliya waxaa inta ku xeeran labada webi ee Jubba iyo Shabeelle ee koonfurta Soomaaliya. Qiyaastii labada webi iyo dhexdooda waxaa beerista ku habboon 7.5 milyan oo hektar. Inkastoo si weyn loo beerin dhulka ku habboon beerista, haddana beeruhu waxay Soomaaliya ka yihiin halbowlaha dhaqaale ee waddanka. Waxyaabaha ka soo baxa beeraha qayb waxaa lagu isticmaalaa waddanka gudihiisa, qaybta kalena waa la dhoofiyaa, halkaasi oo laga helo lacag adag. 90% lacagta adag ee Soomaaliya soo gasha waxaa laga helaa xoolaha nool iyo beeraha. Waxyaabaha kasoo go'a ama ka baxa beeraha Soomaaliya waxaa ka mid ah moos, cambe, liin babeelmo, liin dhanaan, galley, masago, babaay, sonkor, qare, saytuun, canab, rumaan, raqay, baradho, bataati, suuf, yaanyo, karooto, sisin iyo weliba qudaar kala gedisan. Magaalooyinka Soomaaliya ee ku xeeran labada webi beeriddana ku habboon waxaa ka mid ah Beledweyne, Jowhar, Balcad, Afgooye, Baardheere, Shalambood, Jilib, Jamaame, Kismaayo iyo kuwo kale oo fara badan. Marka laga reebo labada webi, meelaha kale ee ku habboon waxbeerista waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Galbeed, halkaasi oo cimilada iyo dhulkuba ku habboon yihiin beerista. Dhanka gobolka Bari waxaa ka baxa timirta. Geedka timirtu waa geed ku habboon cimilada kulul. Roobka ka da'a Soomaaliya oo yar awgeed, badanaaba Soomaalidu wax kama beertaan wixii ka baxsan labada webi, waana sababta midda ay Soomaalidu u dhaqdaan xoolaha, waayo waxaa u sahlan reer guuraaga in ay u guuraan hadba meeshii roob ka da'o. Xoolaha khayraadka ugu badan ee Soomaaliya ay leedahay waa xoolaha nool. Xooluhu waa meesha dakhliga ugu badan iyo nafciga ugu wanaagsan waddanka Soomaaliya kasoo galo. Xoolaha Soomaaliya qeyb waa la dhoofiyaa si looga helo lacag adag, qeybna waxaa laga helaa hilib, caano, subag saafi ah. Waxaa kale oo xoolaha laga helaa harag, kaas oo la dhoofiyo, farshaxan laga dhigo, iyo weliba iyada oo baadiyaha haragga loo adeegsado roob celiye la gabaadsado xilliga roobka. Xoolaha Soomaaliya waxay isugu jiraan geel, lo iyo ari. Qiyaas ay sameysay Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO sanadka 1967-dii waxa ay sheegtay in xoolaha nool ee Soomaaliya ay ahaayeen 10.6 milyan, kuwaas oo ka koobnaa 2,800,000 oo neef oo lo ah, 2,500,000 oo neef oo geel ah, 2,100,000 oo neef oo ido ah iyo 3,300,000 oo neef oo riyo ah. Waqtigii qiyaastaas kore la sameeyey sanadkii 1967-dii, tirada dadka Soomaalidu waxay ahaayeen 4.5 milyan. Waqtigaas Soomaalida 60% waxay ku tiirsanaayeen xoolaha nool. Dhirta iyo daaqa. Dhulka koonfurta iyo waqooyi galbeed ee Soomaaliya waa dhul hawd ah oo dhirtu ku badan tahay, taasoo ugu wacan tahay roobka ka da'a meelahaas oo ka badan kan ka da'a dhulka Soomaaliya intiisa kale. Waqooyina waxaa ku badan cawska iyo dhirta ku habboon daaqa xoolaha. Waqooyi bari iyo xeebaha waqooyiga waxaa ku badan dhirta xabagta leh sida fooxa, beeyada iyo meydiga. Fooxa iyo meydiguba waa xabag aad u udgoon, waxaana lagu udgiyaa guryaha iyo masaajidyada, iyada oo weliba loo dhoofiyo dibadda oo markaas laga helo lacag adag.
Dhanka gobollada dhexe iyo weliba koonfurta waxaa ku badan dhirta mayraxda leh. Soomaaliya waxay leedahay xoolo aad u badan. Taasi waxay sababtay in daaqa waddanku uu yaraaday, gaar ahaan markii xilliga roobku uu gadaal uga dhaco markii uu di'i jiray. Magacyada dhirta Soomaaliya ka baxa waxaa ka mid ah galool, qurac, qansax, cadaad, dhamas, geed hindi, lamalooyo, hareeri iyo kuwo kale oo fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Waxaa kale oo duurka ama baadiyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka koonfurta, ku nool xayawaano fara badan, waxaana ka mid ah dhurwaaga, dawacada, libaaxa, haramcadka, doonfaarka, goronyada, deerada, cawsha, biciidka, sagaarada, doomeer farowga, jeerta, wiisha iyo weliba noocyo fara badan oo shimbiro ah. Warshadaha Soomaaliya inkastoo aysan aad u fara badnayn, haddana waxaa lagu qiyaasaa in ay dhaqaalaha waddanka ku siyaadin jireen 10%. Qaybo ka mid ah warshadihii Soomaaliya iyo xilliyadii la aasaasay. Warshadda sokorta ee Jowhar. Sanadkii 1919-kii ayaa shirkad Talyaani ah aasaastay warshadda sokorta ee Jowhar. Sanadkii 1960-kii ayaana warshadaas 50% ka mid ah loo ogolaaday Soomaaliya. Warshadda cusbada ee Xaafuun. 1922-dii ayaa shirkad Talyaani ah aasaastay warshadda cusbada ee Solar Salt Production, waxaana laga dhisay Hurdiya, Xaafuun. Warshadaasi waxay soo saari jirtay cusbo dhan 250,000 ilaa 300,000 tan sanadkiiba, waxaana warshadaas howlgab ku noqotay dagaaladii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee 1940-kii ilaa 1941-dii. Warshadda caanaha ee Xamar. Sanadkii 1965-tii ayaa warshadda caanaha ee Xamar shaqo bilowday. Wax soo saarkeeduna waxa uu ahaa 10,000 oo litir oo caano ah maalinkii. Warshadda hilibka ee Kismaayo. 1968-dii ayaa la dhammaystiray warshadda hilibka ee Kismaayo, waxayna qali jirtay sanadkii 60,000 neef oo lo' ah si ay u soo saarto 20 milyan oo hilib gasacadaysan. Warshadda kalluunka ee Laasqoray. 1969-kii ayaa la dhammaystiray warshadda kalluunka ee Laasqoray, waxayna shaqo ku bilowday 5,000 tan oo gasacdood oo toona ah sanadkii. Warshadda dharka ee Balcad. Sanadkii 1969-kii ayaa la dhammaystiray warshadda dharka ee Balcad, waxayna soo saari jirtay dhar kala nooc ah, khaas ahaan dharka dugsiyada. Warshadda sokorta ee Mareerey ama Juba Sugar Production JSP. 1980-kii. 1976-dii ayaa la calaamadeeyey ama la bilaabay dhismihii warshadii iyo mashruucii sokorta ee Mareerey. Mareerey waxay ku taalla degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dhanka maaliyadda, dowladdii Soomaaliya waxay kala kaashatay dalka Sacuudiga iyo Dubay, halka dhanka farsamada lala kaashatay dalka Ingiriiska. 3-dii bishii sagaalaad 1980-kii ayaa xarigga laga jaray warshadii sokorta ee Mareerey, waxaana loogu talagalay inay sanadkii soo saarto 70,000 oo tan oo sonkor ah. Waxaa kale oo xusid mudan warshadaha kale ah warshadda kalluunka ee Xaawo Qandala, warshadda kalluunka Shifco ee Kismaayo iyo warshadda birta ee Xamar, warshadda sigaarka iyo taraqa ee Xamar, warshadda baastada ee Xamar, warshadda shamiitada ee Berbera iyo kuwo kale. Dhanka dadka, dhaqanka, luqadda iyo habnooleedka dhammaan Soomaalidu waa iskaga mid meel kastoo ay Soomaalidu kaga nool yihiin Soomaaliya. Soomaalidu badanaa waa dad isugu jira reer guuraa, beeraley, kalluumaysato, ganacsato iyo kuwo magaalooyinka degan. Afka ay ku hadlaan dadka Soomaalidu waa af Soomaali, waana af aad u qadiimi ah, wuxuuna la bahyahay afka loo yaqaan Cushitic. Waxaase la qoray afka Soomaaliga sanadkii 1972-dii. Tirada dadka Soomaalida waxaa lagu qiyaasay sidan: 3,253,024 qof waa qiyaastii tirakoobkii la sameeyey bishii February sanad 1975-tii. 7,114,431 qof waa tirakoobkii la sameeyey 1986-dii ilaa 1987-dii. 9,204,000 qof tirakoobkii ay sameysay hay-adda Qaramada Midoobeed sanadka 1992-dii. Dadka Soomaalida ah waxay u kala baxaan qabiilooyin iyo jufo, waxayna u siman yihiin deegaanada dhulka Soomaaliya. Hase yeeshee, dhulka ay degaan Soomaalidu wuxuu leeyahay seer qabiil oo u asteeyay isticmaalkii gumaysan jiray. Waxaa la qiyaasaa in tirada Soomaalida sanadkiiba ay ku kororto 3% 1960-kii ilaa 1991-dii. Dhanka baadiyaha, Soomaalida degani waa dad meel aan ku nagayn oo had iyo jeer guurguura, waxayna dhistaan aqal Soomaali, kaas oo ah mid dhismihiisu iyo raridiisuba sahlan tahay. Reer guuraagu waxa ay dhaqdaan xoolaha, kuwaas oo noloshoodu ku tiirsan tahay waxyaabaha ay ka helaan xoolaha nool.
Soomaalida reer guuraaga ah waxay aad u qiimeeyaan geela. Geelu waxa uu leeyahay Soomaalida munaafacaad badan, waana daabadda ugu muhiimsan oo ay haystaan, inkasta oo meelaha buuraha iyo qararka ay muhiim ka yihiin dameeruhu. Soomaalida degan labada webi iyo inta ku xeeran waa dad beero falato ah, waxayna dhistaan guryo nooca loo yaqaan cariish iyo mudul. Nolol maalmeedkoodana waxaa ka soo saartaan beeraha, iyadoo dhulka webiga iyo agaarkiisa ah uu yahay mid aad ugu habboon wax soo saarka. Waxay la soo baxaan miro fara badan iyo weliba qudaar noocyo kala duwan ah. Badda. Dhanka badda Soomaalida aad uguma faa'iidaystaan marka laga reebo magaalooyinka Baraawe, Caluula, Kismaayo, Xamar, Marka iyo kuwo kale. Ganacsiga. Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka badanaa waa dad ganacsato ah, waxayna u kala baxaan qaybo dibadda wax ka soo dejiya iyo qaybo waddanka dhexdiisa ka ganacsada. Waddanka gudihiisa meelaha ay ka ganacsadaan ama wax ka gataan waxaa ka mid ah dukaano, macdaro yaryar, tabakaayo, warato, suuq weyne, suuqa xoolaha iyo kuwo kale. Cimilada Soomaaliya waxaa mara dhulbaraha, sidaas daraaddeed waa dhul kulul, waxayna leedahay afar xilli: gu oo ah 2 bil, April to June; dayr oo ah 3 bil, October to December; jiilaal oo ah 4 bil, December to March; xagaa oo ah 3 bil, June to September. Roobka ka da'a Soomaaliya sanadkiiba qiyaastii waa 4 inji 100 milimitir, inkasta oo gobollada Soomaaliya roobka ay helaan ay ku kala duwan yihiin. Waqooyi bari qiyaastii roobka sanadkii ka da'a waa 8 ilaa 12 inji, koonfur galbeedna iyo waqooyi galbeed qiyaastii waxaa ku da'a 20 ilaa 24 inji oo roob ah sanadkii. Meelaha xeebaha ee Soomaaliya aad ayay u kulul yihiin, dhulka berrigana waa kuleyl xigeen. Xeebaha Berbera iyo Boosaaso heerkulkooda wuxuu gaaraa 38 centigrade ama 100 Fahrenheit, waana bilaha Juun ilaa Sebtembar. Dhulka xeebaha koonfureed heerkulkoodu waa hooseeya, iyada oo ay dhacdo dabaylo ka timaada badweynta Hindiya. Heerkulka Muqdisho waxa u dhexeeya 28 centigrade 83 Fahrenheit bisha Juun iyo 32 centigrade 90 Fahrenheit bisha Abriil. Taariikhda. Innagoo halkan kusoo wada koobi karin taariikhda Soomaaliya, waxaa in yar ka xuseynaa taariikhda iyo magacyadii hore ee Soomaaliya. Farciintii hore ee Masaarida waxay Soomaaliya u aqoon jireen dhulkii uduga ama Land of Punt, waxayna Soomaaliya caan ku ahayd meydiga iyo fooxa, kuwaas oo boqoradii farciinta isticmaali jireen qarnigii 15aad ee Ciise hortiis. Romaaniyiintii horena waxay u aqoon jireen dhulkii la aqoon ama Terra Incognita. Carabtii iyo Beershiyiintii hore waxay Soomaaliya soo gaareen qarnigii toddobaad. Meelaha ay Carabtu timid waxaa ka mid ah Muqdisho, Warshiikh, Marka, Baraawe, Saylac, Berbera, Bender Cabaas ama Boosaaso. Waqooyiga Soomaaliya. 1827dii ayaa odayaal iyo jiifaf ka tirsanaa waqooyiga Soomaaliya ay heshiis la gaareen Ingiriiska, waxaana ku xigay heshiiskii 1881 ilaa 1886 oo ahaa in Ingiriiska uu qabsado waqooyiga Soomaaliya, British Somaliland. Sanadkii 1899 ayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aasaasay ciidankii la baxay Daraawiishta oo xaruntooda ahayd Taleex, ciidankaas oo kasoo horjeeday Ingiriiska. Dagaal dheer oo la galay Ingiriiska kadib, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhintay Iimey. Waxaa Ingiriiska xorriyad siiyey waqooyiga Soomaaliya Juun 26dii 1960kii. Koonfurta Soomaaliya. Bilowgii qarnigii 18aad waxaa xeebaha koonfureed qabsaday Saalim Al Samami, kaas oo ahaa suldaan Cumaani ah oo taageero ka haystay Sinsibaar. Kadib wuxuu xeebahaasi ka iibsaday dowladdii Talyaaniga sanadkii 1889kii. Dhammaadkii 1889kii Talyaanigu wuxa uu dareemay in cadaadis uu kala kulmay qabsashada xeebaha Soomaaliya. Isla waqtigaas ayuuna Talyaanigu heshiis la galay cuqaashii Soomaaliyeed ee joogtay xeebaha waqooyiga Muqdisho. Kadib Talyaanigu waxa uu Soomaaliya kasoo galay Raas Gardafuul oo u dhow Caluula. Muddo kadib sanadkii 1941dii ayaa Ingiriisku qabsaday dhulkii koonfureed ee Talyaanigu xukumay. 1948dii ayaa Qaramada Midoobey iyo guddi u direen Soomaaliya si ay u soo ogaadaan cidda ay Soomaali rabaan. 21dii bishii Nofembar ee sanadka 1949 ayaa Qaramada Midoobey xukuntay xornimada gaarsiinta Soomaaliya iyo in 10 sano Talyaanigu ka ahaado wakiil. 1dii Abriil 1950kii ayaa Talyaaniga lagu wareejiyey koonfurta Soomaaliya si ay xorriyadda u gaarsiiyaan.
1-dii Luuliyo 1960-kii ayay ahayd xilligii ay koonfurta Soomaaliya xorowday, islamarkaasna bilowgii isku biiritaankii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo ay kala gumaysan jireen British Somaliland iyo Talyaaniga ay isku biireen, noqdeenna Soomaali weyn ama Soomaali. Koonfurta Soomaaliya. Bilowgii qarnigii 18aad waxaa xeebaha koonfureed qabsaday Saalim Al Samami, kaas oo ahaa suldaan Cumaani ah oo taageero ka haystay Sinsibaar. Kadib wuxuu xeebahaasi ka iibsaday dowladdii Talyaaniga sanadkii 1889-kii. Dhammaadkii 1889-kii Talyaanigu wuxa uu dareemay in cadaadis uu kala kulmay qabsashada xeebaha Soomaaliya. Isla waqtigaas ayuuna Talyaanigu heshiis la galay cuqaashii Soomaaliyeed ee joogtay xeebaha waqooyiga Muqdisho. Kadib Talyaanigu waxa uu Soomaaliya kasoo galay Raas Gardafuul oo u dhow Calula. Muddo kadib sanadkii 1941-dii ayaa Ingiriisku qabsaday dhulkii koonfureed ee Talyaanigu xukumay. 1948-dii ayaa Qaramada Midoobeed iyo guddi u direen Soomaaliya si ay u soo ogaadaan cidda ay Soomaali rabaan. 21-dii bishii Nofembar ee sanadka 1949 ayaa Qaramada Midoobeed xukuntay xornimada gaarsiinta Soomaaliya iyo in 10 sano Talyaanigu ka ahaado wakiil. 1-dii Abriil 1950-kii ayaa Talyaaniga lagu wareejiyey koonfurta Soomaaliya si ay xorriyadda u gaarsiiyaan. 1-dii Luuliyo 1960-kii ayay ahayd xilligii ay koonfurta Soomaaliya xorowday, islamarkaasna bilowgii isku biiritaankii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya oo ay kala gumaysan jireen British Somaliland iyo Talyaaniga ay isku biireen, noqdeenna Soomaali weyn